Kii la galay iyo wixii gulub la heenseeyey, guulaha isdaba jooga iyo libinta noo gaara, guulaan u mahad celinayaa. Gelinka maanta ah, maantay waxaa gacanta lagu dhigay dhowr goobood oo ay ka mid tahay degmadii Ruunirgood oo wax badan aad ogeydeen ka bax gal, ka bax gal, ka bax gal, ka bax gal ay khawaariijtu ku hayeen. Xog baan idinkaga wadaa iyo sida laga yeeli doono. Sidoo kaleetood waxaa gacanta lagu dhigay magaaladii Xinlabi oo milixa kucaanka ahayd ee in door ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay gacanta ku hayeen, halkaana ay dadka naf iyo maal intaba uga galaafteen. Ayadana xog baan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, guuluhu waa isdaba joog, guuluhu maantay waa isdaba joog. Daqiiqado ka hor waxaan idiin soo gudbiyey dhowr magaalo oo khawaariijta gacanta looga dhigay. Haddana waxaan idiin wadaa dhowr magaalo oo isla daqiiqadahan khawaariijta gacanta looga dhigay. Aan ku bilaabo degmada Ruunirgood oo ku caanbaxday khawaariijaa ka baxday, waa laga saaray, khawaariijaa gashay, waa laga saaray, khawaariijaa qabsatay, waa laga saaray. Maantay ciidamo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isugu jira oo ayaamahan loo diyaarinayay ayaa gacanta ku dhigay. Wax yar ka hor ayaa laga laacay oo halkaa gacanta si mug iyo miisaan leh loogu qabtay. Waxaan rabaa degmada Ruunirgood inaan hal xaba ka idhaahdo. Horta marka ugu horraysa degmada Ruunirgood inaan hal xabo ka idhaahdo. Dadka ay qusaydana hadalkan waa yaqaaniin, hadalkaygu dadka ou quseeyo horta waa yaqaaniin. Degmada Ruunirgood waxay lafdhabar u tahay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Haddii Ruunirgood maantay khawaariijtu ku soo laabato oo dadka deegaankaa iska leh ay difaacan waayaan, laba meeloodba halis bay ku jirtaa joogitaankoodu. Dhankaa galbeed markaan aado, Alkowsar ilaa iyo Galcad, Budbud, halis bay ku jirtaa joogitaankoodu haddii degmada Ruunirgood khawaariijtu sidii hore ay ku ahaadaan. Horta dadka warkaan ou quseeyo si fiican hadalkayga ha u dhegaystaan. Sidoo kaleetood waqooyi bari waxaa uga aadan Masagawaay iyo degmada Ceeldheer. Labadaasna joogitaankoodu halis ayuu ku jiraa haddii Ruunirgood khawaariijtu ay ku soo laabato. Sababta aan u yidhi waxa ay tahay, ayadoo Ruunirgood oo kaa dambayso gadaashaada ah khawaariiju ku jirto, ninka Ceeldheer joogo ama Maray Suuley joogo ama Hilowle Gaab joogo ama Cadcadday joogo ama maaragtay Masagawaa jooga ama Bilaquban jooga, wuxuu halis ugu jiraa inuu go'doon galo oo caloosha lagu xirto. Sidaa aawadeed waa lafdhabar degmada Ruunirgood. Sidoo kaleetood ninka Galcad joogo ama Cows Weyne jooga ama Alkowsar jooga ama Daarunimco jooga ama Budbud jooga ama Cali Axmed jooga, haddii Ruunirgood khawaariijtu ay ku soo laabato, inuu go'doon gala ayuu halis ugu jiraa. Sidaa aawadeed waxaan farayaa magaalada Ruunirgood oo degmo qadiimiya ah inaan khawaariijtu ku soo laaban oo awoodda halkaa la saaro si loo ilaaliyo lafdhabarka halganka. Laakiin Ruunirgoodaa khawaariij haysataa, Caws Weyne iyo Galcad iyo Budbudaa la aadaa, caqliga bini'aadanka wax geli kara maaha. Dardaaran waa qabtiin, dardaaran waa qabtiin. Daqiiqadaha soo socdana bariga Galgaduud dhegtu ha kuu taagnaato, dhegtu ha kuu taagnaato. Halkaa haddii aan uga tago Ruunirgood, maantay waxaa gacanta lagu dhigay magaalada Xinlabi oo muddo door ah khawaariijtu ay ka arriminayeen. Magaaladaas oo ah magaalo ku caanbaxday waxaa la yidhaahdo saltiga ama cusbada dhulka laga qoto ahayd oo Ilaahay ugu deeqay. Waayada dhowaay si xurnimo ah loogama ganacsano milixaas, nimankii khawaariijta ahaay ayaa ku dul habsaday. Sidoo kaleetood waxay ku dul habsadeen oo maantay laga dul qaaday dhibaatadii ay ku hayeen shacabka, shacabkii ay ku habsadeen.
Ee naf iyo maal ay ka galaafteen ayaa maantay laga dulqaaday. Halkaa waxaa maanta qabtay ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, ciidamo ka mid ah iyo ciidamo deegaanka ah oo culummo u badan oo ay hoggaaminayaan dad reer Cadaado ah, saraakiil iyo xildhibaano reer Cadaado ah, kuwaas oo si guul leh oo sharfan gacantii cadowga uga saaray magaaladii Xinlabi. Ayadana waxaan leeyahay waa lafdhabar kaleetood, weliba halbowlayaasha ganacsiga ayay ka mid tahay. Ayadana ha la adkeeyo ammaankeeda. Wakhti dhow, daqiiqado gudahood, rag caanka ah dalka Soomaaliya ayaa halkaa ka soo muuqan doona oo Cabdiraxmaan Alcadaala ka mid yahay oo halkaa ka khudbay doona. Isha ku haaya ayadana. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.